Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta ma aha kuwii dabeeciga ahaa ama sourceska inta badan dabeeciga, waa uu ka duwan yahay se laakiin faa'iido caafimaad ayuu inoo wadaa oo qaab wejiga aynu uga faa'iidaysanayno oo saxa ayaynu halkan insha Allah inta wakhtigu inooga ogolaado aynu iskaga sheegi doonaa. Haaruhu waa boog madow oo inta badan ku samaysata meel localized ah oo wejiga gooni ka qayb ka, laakiin aan wejiga ku wada faafin. Waa meel ka midab duwan oo ka markaas muuqaal duwan wejiga intiisa gale. Inta badan shayada laysku daweeyo ama dabiib loo raadsado laba noocunbay ku yimaadaan sida caadiga: inay yimaadaan oo ay ku yimaadaan natural sourceska oo kuwa inta badan xoogga aynu saarnaa yihiin, ee hadday herbalka noqoto iyo hadday markaa noqoto fawaakiha iyo vegetableska iyo qudaarta noocyadooda kala duwan, iyo hadday noqoto dhirta, iyo hadday noqoto cuntooyinka dabeeciga ee iyaguna markaas inta badan soo go-ay, dalaga soo go-a oo aynu uga faa'iidaysano bulshadeennu inay kuwa ay xoogga saaraan, maadaama ay yihiin kuwo caafimaad badan, waxtarka iyo khatarta ay jidhka gaadhsiin karaana uu yaryahay. Haddaba kan aynu maanta ka hadlaynaa waa man-made sourceska, oo waxyaabaha ay ibni aadamku sameeyaan ayaynu uga faa'iidaysanaynaa ee haaraha lagu tirtiro ama haaraha lagu dabargooyo. Se laakiin marka aynu isku sheegno, sida shaashadeenna aad ka arkaysaan, waxay noo saaran haweeney dhabankeeda markaa uu cream dul saaran yahay iyo dawadii cadayga oo iyaduna meesha inoo saaran. Wax badan ayaa inta badan sawirka marka aynu soo qaadanayno waxaynu isku daynaa inuu inaga caawiyo waxa aynu ka hadlayno iyo ujeedka aynu ka hadlayno fahankooda iyo messagekeenna iyo fariinteennu inay si ballaadhan u gaadho bulshadeenna. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano haaraha, types bay leeyihiin iyaga qudhooda. Haaraha qaar inta badan waxaa keena dhalcada cadceedda ama fallaadhaha cadceedda ayaa keena. Qofku hadduu markaa jawiga beddesho oo meel qabow tago oo cadceeddu ay ka yaraato, si dabeeciya ayay iskaga baaba'aan ama ay iskaga go'aan. Qaar kale waxaa sababa maqaarka ama wejiga oo la mariyo waxyaaba aan dabeeci ahayn. Taasina waa ay keentaa oo wejigii waxaa laga yaabaa inay qaybina caddaato ama qaybi ay kuu gaduudnaato, qaybtii kalena uu markaas ay madoobaato ama marka ay haare ku samaysmaan. Waxaa kale oo keena dhinaca nafaqada oo qofka ku yaraata, ama inuu jiro markaas lack of nutrition balancegii jidhka nafaqada wejigii uu qaadanayay inuu ku yartahay, gaar ahaan vitaminka lea vitamin C-ga iyo vitamin D-ga iyo vitamin A-ga. Faytamiinadaas inay ku yar yihiin jidhka, gaar ahaan maqaarka aadka ugu fiican, ama uu ku yaryahay vitaminka lea vitamin E oo isaguna dhinaca maqaarka u wanaagsan ama dunta sare ee jidhkeenna u fiican inuu ku yaryahay. Inta badan kuwaas ayay ku timaayaan haaruhu. Waa ay kala duwan yihiin ka ay nafaqadarradu keento. Qofku markuu inta badan iska nafaqaysto, iyaguna waa ay ka baaba'aan, ama faytamiinadii jidhkiisa uu tabaya ay helaan way ka baaba'ayaan. Cadceeddana waxaynu nidhi iyagana way ka baaba'aan. Qofku haddii uu muuska iska isticmaalo oo muuska uu cuno oo muuska markaa uu ku dhaashto ama inta uu diirkiisa sare uu tumo uu marsado, way ka baaba'ayaan. Se laakiin tay inta badan khatarta ahi waxa weeyaan ee horu baabi'i weydaa waa ta ay keenaan waxyaabaha aan dabeeciga ahayn ee wejiga la marsado ee dabeetna wejigii aadka u kala duda. Qofku xataa isaga oo uu joojiyey inay markaas ay weli haarihaas noocooda aadka u culus ayay noqdaan ee aadka u adkaadaan. Haddaba taas ayaynu ka hadlaynaa. Inta badan haarahaas waxa ay kala dhex galaan kuwaas aynu nidhi haaraha jidhka cambalagaska noqday ama markaa tough layerka membranekoodu adkaaday. Kuwa haddii ay yihiin, waxay u baahan yihiin in maqaarka sare la dhaafo oo markaas areada ay ku jiraan si toosa loogu tago oo la mariyo. Haddaba shaashadda maanta inoo saaran waxa weeyaan dawadii cadayga. Dawada cadaygu waxa ay ka samaysan tahay antimicrobials Iyo antioxidants iyo disinfectant substances waxa la yidhaahdo, kuwaas ayay ka samaysan yihin. Iyaga qudhooda ayaa dabcan kala duwan. Muuqaallo hore waxaan rajaynayaa inaynu kaga hadalnay in dawada cadayga haaraha loo isticmaali karo oo haaraha lagu jari karo. Inta badan dhakhaatiirta qeybta skinka ama maqaarka ama qeybta maqaarka sare waxay kusoo qaataan ama ay kusoo bandhigaan waxyaabaha lagu jaro haaraha inay kow ka yihiin dawada cadayga, gaar ahaan dawada ay ku qoran tahay markaad eegto antibacterial ee ka hortagta bakteriyada ee cadayga lagu cadaydo, ee colorkeeduna uu caddaanka yahay, colorkeeduna uu caddaanka yahay. Inta badan layero kala duwan ayay marka dawada cadayga aad ku cadayanayso. Qaar waad arkaysaa waa dawo inta badan lagu talagalay, waxa aada ugu badan waxyaabaha inta badan disinfectantska iyo waxyaabahaas aada ugu badan oo caddaan maaha. Qaarna white teeth baa ku taalla oo ilkahaabay kuu caddaynaysaa oo waa caddaan se, laakiin waxa ku yar maadooyinka inta badan la dagaalama caabuqa iyo waxyaabaha inta badan gudaha qofka kaga dhaca ayaa ku yar. Haddaba ta aynu ka faa'iidaysanaynaa waa ta midabkeedu uu caddaanka yahay ayaad soo qaadanaysaa. Kadib waxaad saaraysaa meeshii ay haartu kaaga taallay ama meeshii markaas ay haartu ka samaysantay ayaad saaraysaa. Marka aad saarto, waad xilliga habeenkii qofku sii seexanaya ilaa 2 saacadood ka hor ayuu sii saaraya. Meeshaasu hadday isha u dhowdahay ama eeriyada isha ay ka ag dhowdahay, waxaad isku dayi doontaa inaad aad iyo aad iyo aad uga fogaato, inaad isha ka ilaaliso. Se laakiin goobta ay kaaga daallo barta madow ama haarta madow ama ee jidhka ka duwan uun inaad ku localize garayso oo halka aad ku apply garayso oo aad mariso ayaa lagaaga baahan yahay. Habeenkii saacad ka hor ama 2 saacadood ka hor qofku intaanu hurdada u diyaargaroobin inuu sii marsado ayaa muhiima. Markaa waa uu ku seexanaya. Subaxii ayaa uu markaas iska maydhayaa oo biyo caadiya ama biyo diiran uu kaga maydhanayaa. Biyaha caadigaana dabcan iyaguna waa mid u furan oo u mubaaxa inuu isticmaalo oo wejigiisa si caadiya marka uu weysaysanayo ama markuu wejiga uu ka fooldhaqanayo uu biyaha marsado ka mariyo. Intaas haddii aad samayso, haarta ama boogta ku samaysantay meel ka mida maqaarka wejigaaga ama gacantaada ama lugtaada ee aad doonaysaa way kaa baabi'i doontaa biidnillah. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad markaa aad joogtayso iyo inay siday tahay aada u qaadato iyo xilligaa habeenkii inaad isticmaasho aada marsato. Waxa kale oo looga faa'iidaysan karaa dawada cadayga inuu qofku u isticmaalo haddii uu fin leeyahay ama finanku ay yihiin kuwo markaas samaynaya inay markaas afkoodu uu furan yahay oo qoyaan finkaasu haddii uu leeyahay waad marin kartaa. Waxa ay ka qayb qaadan kartaa iyaduna sidoo kale inay finkii ay qallajiso oo finkii uu qalalo oo uu soo yaraado. Marka labaad waxay ka qayb qaadan kartaa finkii marka uu soo yaraado ee uu qalalay wuu qolfaysanayaa. Qolofta marka aad ka qaato waad sii marin doontaa. Inta badan marka fin meel ka soo baxo ee uu qalalo ama uu bogsado, waxa uu ka tagaa gumaad madow ayuu ka tagaa. Gumaadkaa madow ee uu ka tegayo waxaad u isticmaalaysaa dawada cadayga ayaad u qaadan doontaa oo aad u isticmaalaysaa qofka helayaa inuu qaabkaa uga faa'iidaysto. Waxa kale oo dawada cadayga iyaduna dabcan ay aada ugu sii fiican tahay oo loo isticmaali karaa haddii ay kaa soo baxday cambaar, gaar ahaan cambaartu way kala duwan tahay ee cambaarta cadka marka midabka inta badan cambaarta aad moodo sida haarta u samaysanta ee aan ahayn cambaarta weyn ee laayariska madmadow abuurta ama markaa culay keenta inay markaas meel goobaabo weyn oo nabar aad moodo inay ku samayso. Cambaarta inta badan luqunta iyo qawadka aynu u naqaano ee meelaha dadka kaga soo baxda, iyaduna hadday wejiga kaa soo baxdo waad u isticmaali kartaa oo waad uga faa'iidaysan kartaa. Sida aynu tilmaamnay, dawada cadaygu waxay ka samaysan tahay waxyaabo loogu talagalay in marka koowaad afka lagu nadiifiyo oo waa antimicrobial, antibacteria, antioxidants iyo anti infectant ama disinfectant waxa la yidhaahdo.
Inay ay markaa meesha iyo goobta ay kuu nadiifiso. Markaas kuwaasaad uga faa'iidaysan doontaa. Laakiin inta badan haaraha iyo finanka inaad aada weliba finka qoyan inaan isagu weli bogsan inaad u qaadataa way kaa caawinaysaa. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad joogtayso, waqti ku fiican oo runtii ku filan aad siiso oo siday tahay aad u qaadataa. Wuxuu ku ahaan doonaa inaad arrintaas ay kaa caawiso oo biidmillaah aad kaga bogsato oo sidaa ay kaaga dabiibto. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururinaynaa. Waxaad fikir iyo afkaar haysaa noo soo sheega. Waxaa su-aal caafimaad qabtaana na soo weydiiya, oo dhinaca Facebook waad naga soo weydiin kartaan, iyo dhinaca commentiyadaba, iyo dhinaca Gmailka intaba. Dabcan waa mid kuu bannaan waad nooga soo diri kartaan. Su-aalihiina inta badan qoraal ahaan baynuga soo jawaabnaa. Kuwa aynu wada wadaagno ama bulshada kale aynu usoo bandhignaana way jiraan. Kuwa aynu wada wadaagno bulshada kale aynu la wadaagayno xiliyadan dambe si shaksi ahaan aynu u jawaabnaa, laakiin mar aynu aada u wada wadaagi doono oo bulshada kalena ay nala wadaagi doonaan dhammaanteen, qofka su-aasha inoo soo qoray iyo innaka iyo dadkuba aynala ayaynu insha Allah iyagana aynu uga faa'iidaysan doonaa waqtiyada soo socda. Inahaas ayaynu kusoo ururaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.